Iyadoo maanta magaalada Gaarisa ka qabsoomay kulan ay isugu yimaadeen culimaa udiinka magaaladan Gaarisa, ayaa culimmadaasi si kal iyo laab ah ugu muujiyeen taageeradooda murashaxa sanatarnimo ee ismaamulka Gaarisa, Mudane Axmed Cabdulaahi Maxamed oo loo yaqaano Sharlaawe. Kulanka oo ay ka muuqatay isxogwaraysi, talo wadaag iyo ducooyina ayaa culimmada ku adkeeyeen doorka hogaamiye mas'uul ah oo u taagan danaha diinta, bulshada iyo horumarka guud ahaan dalka, gaar ahaan gobolka. Mudane Axmed Cabdulaahi ayaa halkaasi ka jeediyey khudbadda si weyn u taabatay quluubta ka qaybgalayaasha, isagoo uga mahadceliyey culummada kalsoonida iyo taageerada ay u muujiyeen, waxaana uu si qoto dheer uga hadlay muhiimadda ay leedahay midnimo, cadaalad, horumar iyo ilaalinta qiyamka diinta Islaamka, taas oo si weyna u soo jiidatay dareenka dadkii kulanka joogay.
Magaalada Garis waxaa u dhashay ama county Garis dad educationist, dad khubare ah oo haddii la weydiiyo xalkeeda hay. Magaaladan waxaa laga sheegtaa biyo la'aan. Waxaa u dhashay countigan niman water engineers oo khubare ah oo haddii tale la weydiiyo dhibkan biyaha xal u hay. Magaaladan waa ka hadda culamada sheegaysay wadadii wasakhdii iyo wixii baa daadsan. Kuwaas Sheekh Cabdiraxmaan ka sheekeynaya meesha waxa daadsan. Dad waxaa jira khubare oo biyo ah, dad waxaa jira khubaro oo haddii lala tashado talo fiican ka keeni karaa. Su'aal baan rabaa inaan ka jawaabo. Midda koowaad, maxaan culummada aan ugu keensaday codsiga? Culummada wax kasta oo bini aadam uu ka shaqeeyo iyo wax kasta oo dowladaha ay ka shaqeeyaan, culummada ka shaqeysa. Culummada waxay ka shaqeeyaan samafalka, humanitarian aids. Waqtiyaalka abaaraha ay dhacaan, biyaha yaa dhamiya? Culummada. Raashinka yaa geeya? Culummada. Dad markay soo qaxaan yaa loogu yeeraa oo dejiyaa? Culummada. Ramadaanka markii la gaaro, iftaarka iyo dadka masaakiinta yaa u qaybiya? Culummada. Macnaha culummada shaqadii dowladda iyo shaqadii hay'adaha culummada u taagan, ayagoon dowladna ahayn, hay'adna ahayn. Culummada waxbarashada ka shaqeeya. Magaalada Garis waxa ugu badan, isbeddelka ugu badan waa isbeddelka tacliinta islaamiga. Madaaristii u horreysay waxaa la furay Najaax, waxaan u malaynayay lixdameeyadii, 64-tii, laakiin nashaadka dacwadu xooga badnaa wuxuu imaaday sideetameeyadii. Annaga waxaan la kulanay sagaashameeyadii. Magaalada Garis 90-kii iyo hadda tacliinta farqi weyn ba u dhexeeya islaamiga. Macaahidda, madaarista, maxay ahayd, dugsiyaasha aad bay u kordheen. Culummada waxay ka shaqeeyaan wacyigelinta. Hadda Gaaris markaad fiirto madaahir alislaamiya iyo dadka suu isku bedelay, waa arrin aad iyo aad runtii loo arki karo. Culummadu waxay ka shaqeeyaan amniga. Nin baa maalin hore intaan ku tukanay, sheekh baa ka istaagay masaajidka Ibnu Qayim. Markaas wuxuu ka hadlay ciyaalkan mujrimiinta ganska magaalada kusoo batay ee dadka dhacaa, telefoonada qaata, toorida gelay. Salaada markaan ka baxna waxaa Sheekh, adiga hadda arrin oo peace and security lahaad ka shaqaynaysaa. Dad baa lacaga ku qaata, dad waxaa jira chairman fees la dhaho, dad waxaa jira per diem mushaaraad ku qaato, habeen dhax ku qaato. Laakiin culummada fidnadii kuwa ay qaarkood ka shaqeeyeen bay daminayaan. Culummada qabaaisha markay isdagaasho waa dadka loogu yeeray. Baadiyaha markay wax isku qabsadaan, daaqa iyo dooga, waa dadka damiya. Usarta haba sheeginba. Hal majaal bay culummada weli aysan lugta la gelin, waa majaalka alqiyaada siyaasiya, waa political leadership. Waana meesha ugu daran ee hadda aafada iyo imtixaanka uu ka jiro. Intii kaloo dhan culummada way ka shaqeeyeen, wayna ku najaxeen. Intii koo dhan culummada way ka shaqeeyeen, wayna ka marya dhaliyeen. Maalin hore Sheekh Cali wuxuu ka soo duubahay cod, wuxuu ka soo duubahay waddanka. Wuxuu yidhi magaalada aan joogo nadaafadda jidadka say u qaabaysan yihiin iyo magaaladanada bal isbarbar dhiga. Waa arrin ku saabsan bii'ada iyo cimilada iyo environment iyo maxay aheeday. Marka culummada waxay og yihiin Baahi kasta oo mujtamacan haysay og yihiin. Magaalada waxaa umalay 400 oo masaajid baa ku taalla taqriiban. 400 ee masaajid, nin kasta oo imaama wuxuu og yahay magaaladan iyo bulshadan waxay u baahan tahay. Ninkii ninkaa ka tirsan tala u keensado, hadhow kula soo noqdo. Soo baahida ummadda ma og ya? Baahida ummadda aad buu og yahay. Midda labaad, adduunka dunida muslimka taariikhda marka akhrisaan walba akhriseen, isbeddelka wuxuu ka imaada culummada. Ama isbeddel siyaasadeed ha ahaado, ama isbeddel fikri ha ahaado, ama isbeddel caqiide ha ahaado, culumaa keenta. Isticmaalka markuu noqday, dadkii la dagaalay gumaystaha waxay ahayd culummada. Geeska Afrika waxaa la dagaalay Sayid Cabdilla Xasan. Libiya waad garanaysaan Shahiid Cumar Mukhtaar. Jazaa'ir waad garanaysaa Sheekh Cabdiqaadir Aljazaa'iri. Garbi Afriqiya iyo West Africa waad garanaysaa ninkii Sheekh Cusmaan Danfodiyo. Suudaan waad garanaysaa Imaam Mahdi. Dadkaa kudii culamay ahayd. Caqiidadii markay imaato waad garanaysaan dacwad Sheekh Maxamed ibn Cabdilwahaab. Afkaartii iyo xataa ideolojiyaadkii markay imaadeen, waxaan hadda laga sheekay ra'simaaliyada, maxay ahayd shuuciyada, dadkii u istaagay afkaarta inay la dagaaleen culamada ahayd. Macnaha waxaa waaye isbeddel culumaa keenta, isbeddel culumaa keenta. Mujtamaceennan hadda wuxuu u baahan yahay culummada wixii ay ku aadeen ay ka shaqeeyeen isbeddel badan bay ka keeneen. Waa kaan hadda sheegayna tacliimtii, maxay ahaaday, caafimaadkii, amnigii, wax badan bay ka keeneen. Meesha hadda u baahan in isbeddel laga sameeyo ummaddana ay ka jiran tahay waa madaxda. Madaxnimadana waxay ku imaanay in miiska la fadhiisto.